14-ka bisha Febraayo caalamka waxaa laga xusaa maalinta jaceylka, balse shacabka Wajeer waxay u tahay maalin murugo ah. Xasuuqii Wagalla waxa uu dhacay inta u dhexaysay 10-ka ilaa 14-ka bisha Febraayo sannadii 1984-tii. Wagala waa gega diyuuradeed oo macmal ah oo ku taala duuleedka magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari. Ciidamada Kenya ayaa 7 maalmood ku hayay 5000 oo rag Soomaaliyeed ah hal meel, kuwaasoo inta dharka laga bixiyey, biyo iyo baadna laga soomiyey, cadceeddana la jiifiyey. Markii ay u adkaysan waayeen oo ay damceen inay oodda jabsadaan, ayaa rasaas safmar ah oodda looga qaaday, halkaasina lagu dilay kumanaan qof ah. Ilaa maantana cidna looma xirin arrintaasi, cadaaladna lama horkeenin. Halkan waa mid ka mid ah qabuuraha ay ku aasan yihiinna dadkii lagu laayay xasuuqii Wagala.
Magacayga waa Faadimo Yuusuf Cabdulaahi, ka yimid magaalada Wajeer. Waxaan rabaa halka isugu imaanay inaan ka hadalno arrintii xasuuqi Wagalla Massacre oo lagu laayay 84-kii dad dhalinyar ah, odayaal ah, aabbayaal ah lagu laayay magaalada Wajeer. Sababta loo laayin aan maanta aan sheegi karin oo hal sabab ay dhacdaan dhihi jirin. Waxaan had taaganahay qabriyaashii dadkii lagu duugay, si dadka loo duugay, si hataa magaciisii loo duugi waayey, sida caadigeeda nidaamka loo duugi waayey oo 10 20 20 qabriyaasha laisla geliyey. Tii ayaan ka hadli rabnaa. Waxaana rabnaa Ilaahay inuu u naxariisto dadkii dhinteen. Dad qof xayi ah oo iska fiican oo suuqa saa ku kace, ninkii intaa qabtay, sababta loo dilna aan sheegi karin, isagoo nool oo taagan oo dharkiisa libiska xiran gaas intuu ku shubay kabriid ku daaray. Taas waa ay xanuun badan tahay, waa shahiidka ay ka mid tahay. Waxaan rabaa Wajeerka lix lama gubini, Gaarsa Gubaay ayaa jirta, inkastoo ay tii Wajeer u darneed. Waxaa la yidhahay 36 saacadood ayay kadalo ku fadhiyeen dadkii Gaarsa lagu Gaarsa Gubaay waqtiga ahayd. Waxaa jira 36-da saacadood kadaloob ayay u fadhiyeen, meeshiidaas ku saxarooni, meeshiidaas ku kaadini, biyo ma laha, wax kaloo lagu siinayo ma laho. Laakiin marka dambe mar Ilaahay waa la soo daayay dadka ayaga. Laakiin Wajeer waa xasuustaan, dad la soo daayay ma jirin. Kuwa dadka la xaabiyey, hataa markii la xaabiyey, aniga waxaa ka mid aan ahay dadkii dhibka uu soo gaaray, sababto ani awowgey Faadimiisu Cabdullaahi ayaa la yidhahaa. Awowgey Cabdullaahi halka asagoo noola saan u libisan, sidaad u libisan tahay, ayaa gaas lagu shubay oo kabriid lagu daaray, sida iidaas ku naf baxay. Hataa meydkiis waxaa lagu aqoonsaday wejiga keliya laga aqoonsaday. Markii la duugaayo gurguurasho, dad gurguurinaya, awo adeerkay iyo aabahey Allah u raxmado, ayagoo gurguurinayo si xatooye ah oo jilbaha adoo qof jilba joogsi qabri la qodaayo meel ma gaarsiinaysa. Markaa qabri qodka mar dambe ayaa si fiican loo duug, laakiin markii meydka asurteed wax yaroo intaasoo tilaabo taako oo kale ah ayaa la duugo sidii meydka waraabaha loogu celiyo. Taasay horta waa nasiib xumo.
Arrintaas arrin muruule ay ahayd, arrin xasuuq ay ahayd, arrin weligeed Kenya ka dhacda ama Afrika ka dhacda camal laguma arkin. Waa meel dadkii waddankay u dhasheen oo waddankooda ahaa inaas aruuri meel iskugu geey aas xasuuqi. Hal subax ah 5000 oo qof oo nimin ah in la aruuriyey meel iskugu geeya. Daat waxaa waaye ethnic cleansing, waxaa Afrika qaladka looga yaqaana waa qoomiyadda la xasuuqaya. Soo horta 1984 Wagalla Massacre waxay ahayd qoomiyadda Dagoodiya hal xasuuq ay jirin, jiritaankoodan haa baabaa ayay dowladda markeeda ku talisay, ilayna kama yeelin. Alxamdulilah, maanta waa 37 sano guuradii xasuuq Wagalla maanta laga joogo.
Qaar ka mid ah bulshada rayidka ayaa madaxda gobolka Waqooyi Bari ku eedeeyeen inay ka gaabiyeen u doodidda xaqii dadkii ehelkoodii lagu laayay xasuuqaasi.
Wajeer madax bay leedahay. Ninka madaxda marka la dooranaya saddex walxoodaa loo doortaa. Mid waa inaad sharci meel mariya, mid kale waa inaas matala dadka soo doortay, mid kale waa inaas dowladdeeda la xisaabtama. Annaga haddii aanaan reer Wajeer dadaana matala oo baarlamaanka matala oo noo fadhiya meesha, hal mar ah dadka lagu xasuuq Wagalla mid ka hadlaaya ma laha. Ma afdhuray qabaan, ma cuduray qabaan, ma dadkay ka cabsanayeen? Waddamaha gaalada ama konsiyaal gaalada markaas tagtid, hal qof oo maroodo dili baarlamaanka la dhaarteeda lama fadhinaya, way buuqayeen. Ka soo tag, maanta la joogo dadka dadkooda lilaayo oo madaxda baarlamaanka ku jira ayaa u ololeynaya BBI. War adiga magdhowga dadkaada aawi? Maa dowladda miis ku dharbaaxatid ama asku qarac dhahdid adoo dadka Wagalla ahaa magin wax BBI la dhaho Wajeer keeni ma lama dhahdid.
Why should you advocate for the BBI when your people are not compensated? There's no reparation, no justice. 37 sano ilaa hadda dhexdooda magdhow laguma siinin. Dadkaada raalli hadal lama dhihin oo dowladda wax ma qarinin.
2015-kii shantii waxaa jirtay TJRC ayaa jirtay, Truth, Justice and Reconciliation Commission dad dhahay lasoo qaara. Xasuuqa Kenya laga dhacay laga hagaajiyay ay qorayeen. Xasuuqayaasha waxaa ka mid tahay Wagalla Massacre. Wagalla Massacre waxay ahayd inaa ballan ay tahay madaxweynaha Kenya inuu subeen xiro, uu dhaha reer Wajeer raalli ahaada, dad baa linka xasuuqay, inaa subeen la xiro. Midda labaad haddana waxay ahayd inaa haddana magdhow la siiyo. Labadiiba may dhicin. Markaan labadin waxay u dhici lahaa weli magdhow waxay u dhici laadahay. Hadda oday ayaan warsanay oo odayaasha ka mid ah Wagalla Massacre, wuxuu dhahay maxkamadda aan tagnay oo ilaa doodii aan gaarnay, lacagta hataa noola qundaynayo oo xaqoodii dadka hala sii la dhahay, wax hataa noo dabkac waan waaye. Midda kale, madaxda Wajeer, mas-uulka madaxda Wajeer, madaxlaan aan ahane, laba mid: inay madaxnimada iska dhigaan oo madaxnimada hadda maba haysana intay u raacsanaya is wada dhahan oo isla wada aragno. Haddii kale soo mas-uul ha noqdaana, ha soo saaraan xaqi.
Ugu dambayntii, dowladda iyo shacabka ayaa baaq loo soo jeediyey.
Mid dowladda Kenya waxaan leenahay, arrintaan ma daynayna, waanu wadaynaa ilaa ama anakan sida dadku laaysa noolaaya ama dadkii magdhow siiya oo horta acknowledge gareeya waxa samaysan.